Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteedaan isla meel baa dunida afeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa kulamadii laga ciyaaray horyaalada kala duwan xalay ilaa shalay. Waxaan kula kusoo qaadan doonaa kulamada maanta la ciyaarayo. Soo dhawaad saaxiibayaal, halka nagala socotaa waa Canbebi Channel. Subscribe, like, share noo saara adigoo mahadsan. Asxaabta subscribe naga xasin, like noo saara mar walba, i share gareeya adigoo mahadsan, sidoo dad wanaagsan usii gaara sida adigoo kale. Marka waa mahadsantihiin. Haddaa ku bilaabo kulamadii laga ciyaaray dhanka Talyaaniga, AC Milan way guuleysatay. Nimanka AC Milan abaarta isku soo afjareen. Marka taageerayaasha AC Milan meel hambalyaan leeyahay meel walbaad joogtaan. Marka saddex kulan oo xiriir la garaacay way guuleysteen, hambalyaan leeyahay AC Milan taageerayaasheeda kuwa meel walbaad joogtaan. Nimankii Bayern Munich dhabaa la dhab Borussia horyaalkaa rabaa. Nimankii Bayern hay 3-1 baa loo dhiibay. Nimanka waa la garaacay. Borussia hadday badiso way la tagaysaa kaa. Marka sidii Thomas Tuchel loogu dhiibay Bayern Munich flop everkeeda noqotaa, championka uu kasoo reebay, horyaalka iska qaqaayi jirta waa laga qaadi rabaa. Marka Bayern Munich sorry waa la taageerayaasha Bayern Munich meel baad joogtaan. Nimanka heer Borussia cimaamada lagu sii tuuraa hadday badiyaan caawa. Marka kulabaa la ciyaaray dhanka Premier League-na, nimankii Manchester United way guuleysteen, gambarkiina u toosay. Liverpoolna baraaja lagu qabtay. Markay Liverpool baraajada lagu qabtay, Newcastle iyo Manchester United gambarkoodii oo toosay. Marka hee Liverpool inkastoo tagay Firmino uu tagay xilli dambe goolka xaro barajeeyay, Naby Keita oo tagayo. Hee Liverpool xidigo badan bay macsalaameynaya. Xilli ciyaareedkan waxay doonayaan inay suuqa galaan, xidigo fiican soo qaataan qadka dhexe ay ka dhimato. Markay Liverpool waxay doonayaan inay isdhidhisaan, istaagtaagaan. Marka ciyaartooyda xolooda xoogaa waayeelka sii noqonaysan la diro. Marka in kastoo aanan ku raacsaneen inay Roberto Firmino lama diri karo, waa Mane oo kale. Mane markii Liverpool uu ka tegay, hadda Bayern wuxuu meesheeda ku wareegsan yahay. Roberto Firmino keedka uu tagay Liverpool hadii loo fiiriyo. Marka inay iska sii haystaan fiicnaan, laakiin xidig keedka iyo joog dhaha makaa yeelay meeshan igu jir ma yeelay. Laakiin taageerayaasha Liverpool waxaan dhahay xidig fiican baan ka baxayaa oo xilli dambe xataa wax go'aamin kara. Marka xaal haddii Liverpool asagoo soo bedel kasoo geli lahayn waa la garaaci lahaa. Marka hambali aa leeyahay Liverpool, barajaasaa ka badan daawan garaacayna. Real Manchester United cimaamada aan ku tuuray. Nimanka Arsenal way badiyeen kane, hambali aa leeyahay. Barcelona way guuleystay, horyaalka ay la tagtaba. Barca wax ma laga qaban karo, horyaalka waa la tagtay, wuu galbaday. Hambali aa leeyahay Barcelona. Nimanka Parisna cawd way ciyaarayaan. PSG waxay doonaysaa horyaalka iyadoo u badan yahay xaggeeda inay qaadayso. Borussia iyaduna ciyaaraysa oo la tartamaysa Bayern oo hal dhibcood ku haysa. Napoli, Inter Milan way ciyaarayaan. Kulamada baa la ciyaaraya, laakiin Premier League kulanka ugu weyn oo isha lagu hayo waa Chelsea Manchester City. Heer Arsenal gambar hadday dhigto xateen buuro koraan hee nimanka Real soo reebay maa Chelsea u dahaa hee Chelsea intaas xumaan iyo fahminina. Marka saadaashina Manchester City u badantay inay guuleysan karto Chelsea. Chelsea Championka si uu qaado washtaa lagu hayaa, maxaa iga qaada laga keenaya. West Ham iyo Manchester City oo weynaya, Chelsea koox ciyaaraya. Kulamada baa la ciyaaraya. Saas muuqaalka sheegay, subscribe isaar ilaa gareey muuqaalka muuqaal inta kulan doona, sidaas iyo nabadgelyo.